Rabaa kulankii xalay oo Chelsea iyo Arsenal maxaa laga dhehay? Waxaad ogaataa kulanka xalay Arsenal iyo Chelsea, adiga cayaarta markii ay dhammaatay ayaa waxay isku dhegeen ninkii Zubimendi ahay oo ceeja dhab la yiri. Ninka Zubimendi ahay waxaa isqabteen Enzo Fernandez ayaa isqabteen, laakiin tababaraha Chelsea waa tababare inaba aan caadi ahayn. Maanta asiga ayaa ammaan inaba loogu qabaya. Waxaad ogaataa ninka inuu soo kala dhexgalo oo yiri, "Sababtaa qofka aad ku qabsayso luutiisa maxay tahay?" Yiri. Soo baxaa yiri ninka leexo. Enzo Fernandez ayaa lagu qeyliyay, ayaa meesha laga saaray. Adiga wuu kala celiyay, wuxuu yiri, "Kala foqo," yiri, "kala foqo. Waay aa isku dhegeysiin?" uu yiri. "Waay sababta aa isku dhegeysiin, aa isku dagaalaysaa, maxay tahay?" uu leeyahay. Waxa meesha loo yimid, uu leeyahay, waa kubadda cagta, kubadda cagta way dhammaatay, uu leeyahay. 90 daqiiqo wuu dhammaaday, wax dagaal la dhahay ma jiro, uu yiri. Arteta midaas uu soo dhawey, wuxuu leeyahay waa tababar inaba aan caadi ahayn, tababar wuxuu leeyahay oo adiga intaa inka badan inuu sameeyhayo uma maleeyin, uu leeyahay, laakiin nin samey karo waa, uu leeyahay. Waxaad ogaataa tababaraha Chelsea inaba caadi ma. Waxaad ogaataa tababaraha Chelsea, adiga saa wada ognahay, cayaarta marka ay soo dhammaatay ayaa la yiri, "Bal ka warnaa," la yiri, "maadaama adiga aad hore ugu sheegtaa," la yiri, "kulankan iyo kulankii hore labada kulmi easy in ay ku yihiin aad sheegtay." Wuxuu leeyahay, "Aniga pre-season ku jiraa." Kulanka xalay Arsenal juhdiga ee gelisay, wuxuu taagan yahay ari pre-season biyo, aniga pre-season bi ahay taagan. Ya ninkan war muu ahay? Ninkan waxaa lu leeyahay ninkan journalist waa jiri, ninkan sida meelaha qaar aan ku arkay waxaa leeyahay ninkan saxaafadda waa ninka keliya saxaafadda ka rey karaa leeyahay, waa nin baan caadin. Waxaa leeyahay ninkan uu shuqule ahaa kabta Jose wataa ninkan yaa shuqul shuqul, ninkan asoo waxba qaadan uu shuqulyo weyaay. Ya ninkan ina caadina xalay kole adiga cayaartan natiijo fiican ayay kusoo dhamaatay. Adiga Chelsea way soo laaban kartaa, waa loogu sii dari karaa kole, waan arki doonaa. Laakiin waxaad ogaataa sagaalka kun ugu dambeeyey Chelsea iyo Arsenal loo leeyahay wax guul daraa Arsenal ma isa soo gaarin, Chelsea ma xaggeeda kama soo gaarin loo leeyahay. Ya Arteta waxaa lu leeyahay, bal fiiri, Arteta 7 sano ayuu joogaa lu leeyahay, ya sideed kulan ayuu la cayaaray, wax guul daraa kama soo gaarin. Arteta iska haysto ciddan Arteta iskaaga deganbo. Ya ciddan Arteta ku dheganaa, ciddan inaba caadi maaha taas. Okay, taas aan ka gudubno. Waxay ahay wararkii Arsenal iyo laga qoray iyo Chelsea ayuu ahay. Waxaan tagi doonaa kooxdii Man City. Waxaa ogaataa toddobaadkan hadda soo socdo in la cayaari doono, adiga maalinta Sabti in la cayaari doono Man City iyo Manchester United, Manchester derby in la cayaari doono. Laakiin waxaa kaa cabsi giilayahayo saddexda weerar oo afka hore ee wataana lu leeyahay waa saddexda ugu goolasha badan horyaalka Ingiriiska. Bal fiirso, 30 Erling Haaland, 16 waxaa lu leeyahay Rayan Cherki, 16 Semedo. Ya Manchester City United cabsi cabsi u daartaa laleeyahay. Inta aan la gaarin ka hor ayaa cabsi cabsi waaweyn loo daaro. Ciddi cabsi waxaa loo daaraa leeyahay ina baan caadi. Saddexda front three-da waa lu leeyahay waa saddexda ugu goolasha badan England aa lu leeyahay. Ya waa tada ina baan caadi ahayn. Taas waay. Waxaad ogaataa, saa wada ognahay, kulankaas waan arki doonaa wuxuu kusoo dhamaaday heer Arsenal oo habeenkii Manchester hadduu yahay saddex dhibcood waana la sii doonaa, laakiin habeenkii City hadduu yahay saddex dhibcood iska dhaaf, waxa u ogtaa arki maysin. Taas waay aan ka tagno. Waxaad ogaataa inkastoo xali waxaa lu leeyahay Real Madrid koox heerka labaad ka cayaarsa, kaalinta 17aadna ku jirto, ayaa dhibcaha ka qaatay. Waxaad ogaataa, bal fiirsa, waxay sugaysaa lu leeyahay koox shan iyo 15 Champions League haysato gurigeeda intay ka imahayso ayay sugayaan lu leeyahay. Bal fiirso, kulanka ugu horreeyey waxaa looga badiyey 1, 2, 3-1 ayaa looga badiyey. Kulanka xiga waxay galeen 2-2. Kulanka xiga waxay galeen 1-1. Kulanka xiga ku xiga waxay galeen 3-1. Kulanka xiga Real Sociedad ay la ciyaareen 0-0. Real Madrid, asxaabul Champions, kooxda dunida yaa kaalinta koowaad ku jirto, ayaa xalay gurigooda ku booqatay. Maxaa ku dhacay? Waxaad ogaataa saddex calay kiciy Real Madrid. Horyaalkan waxay horyaalka qaybta labaadna waxay ugu jiraan kaalinta 17aad. Ya kaalinta horyaalkaas ay kasii dhici rabaanbo hadday kaalinta 18aad ay galaan sanad soo socda waxay ka dheelayaan horyaalka saddexaad ay ka dheelayaan lu leeyahay. Ya waxaa lu leeyahay tababaraha cusub loo dhiibay wuxuu leeyahay dunida dhan in ay qayliso Real Madrid oo baraaja gashay ayay dunida dhan qaylisaa uu leeyahay. Haddii Real Madrid laga badiyo, dunida maxay sheegay uu leeyahay. Waaba sheekeyna baan caadi loo leeyahay. Wax walba meesha ka dhacan aniga ayaa qalad kale uu leeyahay. Wax walba oo meesha ka dhacay anaa qalad kale uu leeyahay. Ya inkastoo playerada qaarna ay dhahayaan wax aan akhlaaq aan gelayn ayaa meesha ku samayn.
Koletan inaan ka kaba doon ayay u badan tahay, ay macnaha qaarkood ay isdhahayaan. Waxaad ogaataa, waxaa lu leeyahay ninkii Xabi Alonso ahaa, Xabi Alonso wuxuu diiday maadaama maalin waxaa dhacday kulan oo Vinicius Junior oo bedelaa laleeyahay. Baash mogtahay qofka sababtoo ku baxay waa lasoo ogaha. Maalin Vinicius Junior oo bedel, Vinicius Junior inuu meesha ugu yimid ayuu ku qayliyay. Haddii maalintaas Perez oo samey lahaa laleeyahay Vini la ganaaxi lahay, playerada amar diidada ku sameeyeen iyo mudaaharaadka sameeyeen, waxaa la leeyahay Xabi Alonso ma uusan bixi lahayn, player walbana wuu cabsan lahay. Laakiin powerka oo dhan Perez wuxuu siiyaa laleeyahay playerada. Xabi Alonso waa lagu dhegeystaa laleeyahay. Okay, waxaad ogaataa ninkii Zidane ahay ayaa Real Madrid yimid iyo meesha ugu yimid, wuxuu yimid Ronaldo, saawad ognaa, Gareth Bale, ninkii ahaa James iyo asxaab badan oo yimid, Isco iyo baxalo yimid. Qadarin ay qadarihayaan, qof xanaaqaysa male. Saddex Champions League xiriir in la qaado ay ahayd, laakiin Xabi Alonso saas waa uu sameey waay, garabna waa lasii waale, saas darteed ayuu ku baxay. Waxaad ogaataa inkastoo hadda kan adiga playerada qaarkood adiga jaceyl iyo waxyaalahaas oo ku dayaal leh inuu rabo inuu soo jiito. Waxaad ogaataa horyaalka Ingiriiska waxaa lagu leeyahay 2000 kasoo bilaabo ilaa iyo waxa kugu imaatay, waa kooxda keliya luu leeyahay ugu koobo qaadista badan Ingiriiska waa Chelsea, ka 21 koob ayay qaaday. City ayaa ku xigta 20, Manchester United 18, Liverpool 17, Arsenal 9 koob. Okay, dhanka waxaan tegi doonaa, intaa meesha aan tegin adigaa isdhihin qolooyinkan kale ka waran, Chelsea maa ugu kooban? Maya. Waxaad ogaataa horyaalka Ingiriiska koobka guud haddii la dhaho, Liverpool ayaa 70 koob haysato, Manchester United 68, Arsenal 49, Chelsea 36, Manchester City 36. Saas waay. Laakiin 2000 ayaan kasoo qabanay, macnaha koobabka la qaaday Chelsea ayaa ugu badan. Waxaad ogaataa Real Madrid. Real Madrid waxaa lu leeyahay, bal fiirso, haddii Barcelona ay qaado La Ligaha iyo koobka cawada ay dhilis ay qaado, Champions Leaguena ay ku darto, waxaa la leeyahay way bareja ayay noqon doonaan. Hadda maadaama La Ligaha kooxda ugu koobka badan number one ku jirto waa Real Madrid, waa 106. Barcelona ayaa ku xigta 103 waaye. Saddexa koob haddii hadda sanadkan hal koob qaadato waa lagu dar, iska dhaafi saddexdan Champions League iyo adiga koobkan yaro cawada ay dheeleyso iyo La Ligaha haddii isku darsataa leeyahay, sheekadii Reala ugu koob badan way ay soo dhamaahayaa la leeyahay. Kole waan arki doonaa taas, kole mehay tegi doonta waan arki doonaa. Waxaad ogaataa Declan Rice xalay goolkii koowaad oo White inta usoo dhalan ka hor taageerayaashii Chelsea ayaa ku maadeysteen. Koornadii ayuu soo qaada, waa ay dhalat, kabacdi ayuu ku jeestay, wuxuu leeyahay idinkaa wacdee u dulqaata. Yaa Rice, haddii adiga koorna waa soo gama oo ku yidhaaho halisteedii wadata, haddii adiga aan lagaa dhalan adaa iska dhalayahay, haddii aan lagaa dhalan adaa iska dhalayahay abo. Taas waaye oo ka gudbaynaa. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay player Real Madrid. Real Madrid waxaa lu leeyahay Mbappe Junior, saawada ogna, Bellingham iyo Rodrigo. To madaxweynaha Real wuxuu rabaa afartood in la wada dheersiiyo. Xabi Alonso taas ayuu diiday, saas darteed u baxa leeyahay. Kole waan arki doonaa. Xalay Real Madrid kooxda oo ka badas mataqaana waxay ku fadhidaa luu leeyahay qiimo waxay ku fadhidaa 14.2 milyan ayay ku fadhidaa. Meesha Real Madrid safkeedna ay ku fadhiyin luu leeyahay 1.35 bilyan. Waa la kala tegay orod ba kan lacagta lagu soo bixiyay baley halkoo baley taabgo waxaa ka badan cunuga wartisaa ka badan. Wartiskan Liverpool u dheelo ayaa ka badan, 14 waay. Kaasna waxaa laga bixiyay boqol iyo xooga. Ya waxaa ku leeyahay butac butac 70 laga bixiyey, 70 milyan kaasaa 70 laga bixiyey, 14 le waayo. Butac butaca kooxdan ka qiimo badan lu leeyahay. Playerkii xalay goolalka dhaliya lu leeyahay, ninkan wuxuu ku sigtaa lu leeyahay in kubadda cagta dhan oo kabib oo ka fadhiisto. Xalina koley kabweyn oo gashtay Real Madrid oo goolka dhaliyo to funaanta ku siibtay. Waxaa lu leeyahay tababaraha Real Madrid, tababaraha kulankiisii ugu horeeyey adiga guuldara ay ku dhacday Liverpool, cunug nin la dhahay ayaa ay ku dhacdaa luu leeyahay. Waa 2018-kii. Waxaa luu leeyahay 4-2 ayaa loo dhiibay. Xalina ninkan ayaa kusoo beeraa luu leeyahay. Asina 2026 asina waxaa loo dhiibay 3-2 ayaa loo dhiibay. Koley waan arki doonaa taas waaye. Ninkii Mane horaan kugu sheegay, Mane Saalax ayaanta waa la iska haystaa.
Ninka Saalax ahay ayaanta waa la iska haystaa. Markaan ku dhahaya waxay tahay, Saalax waxaa luu leeyahay, bal fiirso, final 2022-dii ayay kulmeen. Finaalkii Mane ayaa qaatay. Saalax aa ooya albaabkii xeraa ku dhacday. Waxaad ogaataa 2022-dii koob adduun isreebkiis ayay ahayd, dhigt ayaa lagu dhuftay Saalax. Mane ayaa soo bax koob adduun diiday, aan ooya albaabkii xereey ahayd. 2025 waxay dheelinaa luu leeyahay, haddana dhigtaa lagu soo dhuftay. Waxaa luu leeyahay Mane Saalax dhaay camalaa loo raacoya, Saalax mab laga harayo. Yaa ninkii Mane ahay ayaa isdaba dhig. Waxaa ogaataa wadamo waaweyn ayaan rabaa in aan kusoo tiriyo oo koob adduunka la yiri bataatombo taageerahooda maba imaa karaan. Yaa madaxweynaha oo waxa siyaasadii ayuu kubad dhexgeliyaa la leeyahay. Bal fiiri Brazil, Morocco, bismillah, wadamo waaweynaa ku jiraa meesha. Yaa walaal ay daalali meesha fiirso. Yaa wadamada dhan waxaa lu leeyahay Iiraan adiga waa la badan yahay. Adiga waxaa ogaataa adiga Egypt miya, waa la badan yahay. Waxaa la leeyahay taageerahooda dhaqaalo ku filan ma haystaan, caafimaadkooda cid hubta male, dad jiran aniga ii imaada marabi taageeryahay. Ya dabaraha ana madaxweynaha, madaxweyne dhibcaadil wuxuu taagan yahay, Trump wuxuu taagan yahay, dadkaas aniga ma iisoo geli karaan uu leeyahay. Qof aan isku filneen, qarashkiis iyo hoteelkiis isku filneen, visa laga siinu taagan yahay. Koodii hore dhaqaalaha laga fiiri, dhaqaalaha koodii hore dhaqaalaha ha laga fiiriyo leeyahay. Dhaqaalaha haddii isku filiin waa soo degi kartiin oo leeyahay. Haddii dhaqaalahooda isku filneen yaa liga soo doon oo leeyahay. Laakiin inta waddan oo sheegay bataatobo kama soo qayb galaya. Madaxweynihii oo FIFA wuxuu taagan yahay, anaga Maraykanka kubadda cagta keeno le, anaga Maraykanka kubadda cagta keen, dhibaatada anaga soo raadsanoo le, dhibaatada anaga ayaa soo raadsanoo taagan.
Waxaad ogaataa caawa kulmo waaweyn ayaa jiraan. Xalay Real Madrid ceebtii ku dhacday ayay Barcelona ay rabtaa in ay ka fogaato. Waxaad ogaataa Barcelona waxaa lu leeyahay caawa ayay cayaari doontaa, 10-ka habeenimo ay soo geli doontaa. Waxaa la leeyahay ceebtii xalay Real Madrid ku dhacday iyosan ku dhicina laleeyahay. Waxaad ogaataa Barcelona waxaa lu leeyahay iyo kooxdan adiga kulamadii ugu dambeeyey ay kulmeena lu leeyahay afar jeer waxaa badisay Barcelona ayaa badisay. Waxaad ogaataa 3-0, 3-0, 3-0, 2-0. Maxaan kuu sheegaya walaal? Caawa gurigooda ayaa lagu cayaaraya. Waxaad ogaataa 3-0, 3-0, Messi ayaa 4 daqiiqidoo marees ka dhaliyey. Inna lilah. Waxaad ogaataa haddana Leo Messi ayaa haddana penalty ka dhaliyey kulanka labaad. Kulanka saddexaad waxaa ogaataa Leo Messi ayaa laba ka dhaliyey. Kulanka saddexaad Leo Messi ayaa laba ka dhaliyey. Kuwa haa Messi abyayaresta lu leeyahay. Caawa kole waan arki doonaa. Barcelona ceebtaas ay rabtaa inay ka fogaato koobkan. Barcelona way u baahan yihiin, Real Madrid ayay rabaa in ay ku bareejayaan. Waxaad ogaataa 10-ka habeenimo ay soo geli doontaa. Sevilla way ay jirtaa, AC Milan way ay jirtaa, inkastoo xalay ay badasay kooxdii Inter Milan. Adiga 46 dhibcood iyo 40 dhibcood ayaa la kaleeyahay, 43 dhibcood ma imaan karaan. Koley baan arki doonaa. Asxaabta qaaliya inta hore nala joogto xadile noo share kare, inta naga maqan waxaa walaala qaali soo dhawaad channelka, waa channelka Scrap like share.